Waatana Caasho waa.
Yah.
Caasho waa abti. Caada waatana, aada waatana, shaada iyo haada waata. Haada waa dhammaystiranta mujida oo ogeedana way raacsantahay.
Korkaaga marka saas maxaa u gashay? Maxaa ku samaysay korka?
Abti, horta ani waxaa ku sheegayaa, horta qof markuu wax jeclaado misena kor mise naftiisana ma danaynayo, ma fahanti?
Okay, Cabdi Macalinaad tahay?
Haa, Cabdi Macalin.
Yaa ku ree abtiya?
Yaa abti?
Abtiyaasha ayay yihiin? Hooyada ayay taa?
Hooyaday daaradu ah.
Daaraday ka tahay hooyada?
Wallaahi abti, horta ani ma warwareysto hooyo. Ani wallaahi daacada iska qof hooyo yaa tahay misena aabbo yaa tahay, wallaahi ma dhihin. Ani been ku sheegaa, daacadaa kaala hadlaa.
Bal gacantay tusi marka, gacanta say ku noqotay? Gacanta tusi, gacanta bal tusi.
Gacanta waatan abti.
Daahir, gacanta kale iyo xabadka, gacanta kale iyo xabadka, jirkiisa dhan waa
Gacanta kalena maxaa ku samaysay?
Ilaa xabadka.
Xabadka maaha abti, xabadka maaha.
Haye.
Labada gacmood waa, labada gacmood waa.
Gacanta kale tusi, bal ta kale tusi, see tahay?
Waatana Caasho waa.
Yah.
Caasho waa abti. Caada waatana, aada waatana, shaada iyo haada waata. Haada waa dhammaystiranta mujida oo ogeedana way raacsantahay.
Korkaaga marka saas maxaa u gashay? Maxaa ku samaysay korka?
Abti, horta ani waxaa ku sheegayaa, horta qof markuu wax jeclaado misena kor mise naftiisana ma danaynayo, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi horta bini'aadamka qofka markaa adiga jeclaato, horta asiga kuma jeclaa, horaa loo dhaha, ma fahanti? Maantana horta jecel waa dhib badan yahay.
Adigu ma hal naagaa jecesha mise laba naagaa jecesha?
Abti, ani tan Caashada waa laga guursaday, ma fahanti?
Caasha waa lagaa guursaday?
Haa, Caasho waa laga guursaday. Iqraar nolosheeda maanta anoo dhahayo abaa oo barya Ilaahay dartiisa dhaha, ma fahanti? Qofka bini'aadamka horta marka oo Ilaahay dartiis ku dhaho wax ka weyn ma fahanti?
Haye.
Wallaahi Caashada waxaan dhahay abaa Ilaahay dartiis anoo saastay taa i xumeysay, wadda cidliga iga tagtay, aa ogahay shibaa ka dhahay, mala hadlin. Iqradii maanta niyadaada sida qofkaas ugu saartay qofkan ku bedela aad dhaha, ma fahanti?
Haye.
Anigana qofkaas aa jecel sidaa maanta aa u iloobo dartiisa saas u koray. Haddana waxaa leedahay maanta saasay wax u jiraan. Wallaahi horta iqrada iidan waa iiga sii dartay, ma fahanti? Anoo taas oo jecel maanta jecelkan kusii badisto waa kasii dara, ma fahanti?
Haye.
Adoo qof jecel haddaa qof kale niyadaada sii siisid waa kasii daree.
Marka adiga marka hore Caasha
Marka waa kasii daree, ma fahanti?
Adi markaaga hore ma Caashaa jeclay?
Markii hore Caashaa jeclaa. Caasha haddii laga guursaday waxaan dhahay marka qofkan sida niyadeeda maanta niyadeeda ugu saaro darteeda rabay aa qofkan ku bedeshtay. Qofkan markaan ku bedeshtayna waxaa leedahay kuma aqaano. Anoo xilaa sila si xad dhaaf u jecel waxay wareysata aan siinaayo aa leedahay, ma fahanti? Kuma aqaanaa leedahay, kabteeda lamid tahay.
Ma haysaa sawiradeeda? Ma haysaa gabdhaha jecesha? Wax sawir ma ka haysaa?
Wallaahi abta, horta qofka marka adiga aa isdagaashin sana aa kala dhaqaaqdin sawirkiis maayni sooma, laakiin iqrada WhatsAppkeeda waa hayaa.
Haye, bal ikhri telefonka isu diraa wace.
Waa kuu soo dira, waa kuu soo dira, Daahir.
Okay, anaa wacaya, sug marka ya ku jir qad.
Haye.
Muudka gal intii la wacayo, shaqanaa wada tahay, muudka gal.
Aniga arrimaha jaceylka aada u soo dhaweeya, ilina iga socotaa hadda. Hal ilaa ka ilmeynayo.
Hindiya daawatin naclaa baasrinta digiya ciyaal Hindiya tiin waa i baabi'iseen maanta, idinkana waa isbaabi'iseen, anna waa i baabi'iseen.
Wallaahi billahi tala arrimo jecel haddaan maqal baaba wallahi hal mar Cabdullaahi yara soo qabo bal familka kula hadlayo ku dhahay.
Aniga qalbiga ay wareerayba, qalbiga ay wareeraba.
Abgaal ii keena ga dhafarbe.
Kuwiin soo qalbigu waa ku xanuun adigana. Wallaahi billahi anaga dhan waa jecelsan.
Cabdullaahi yara toobiga dhow kaa
Mawaalan tahay sida naag uur lahoo kale lablaba ay qabataa ku dhawaa wareer.
Maanta laga bilaabato Ozil, Ozil waa ku salaama. Maanta laga bilaabo tiim ceebeynaa jecel ku bir.
Qalbiga ay xanuunaya Qalbiga 10 sanan qalbiga ka gubanaya ashkay mawaalan tahay.
Ardee.
Wax ma jecesho, wax ma jecesho.
Maya Daahiro, qalbiga Haddaa kaamirada ii furtaa wejigayga idin tusaan ku dhahay cadaalada i siinaysaan.
Maxkamadda fiiri. Maxkamadda waxay nacayb ka shaqeysaa, caaw jecel ka shaqeynaysaa.
Cadaalad degdegaa, cadaalad degdegaanaa heli lahaaba maanta.
Horta meeshaan gabdhaha ku badnaa caawa inuu wiil yimaado waa ku faraxsana.
Toban sano
Wallaahi bilaa qalbiga ku weynaya wallahi.
Yusuf aan wacay.
Wallaahi horta Abdidaaro, Abdidaar, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi horta maanta ani waxaa igu dhib badan anoo qof jirkeyga ku qoran yahay. Maanta haddii qof dumar aa dhaho abaayo xiriir amba qof biniaadan oo dumar ah haddaa xiriir soo bandhigto way diiday. Waayo qof aan shalay aa jeclaa kala tagin dartiis haddii lagu diido, Abdaar, maxaa damqane? Maxaa dhihi ada niyadaad maxaa ku siisaa? Maxaa is dhihi lahayd macnaha?
See ugu qortay jirkaaga? See waxa ugu qortay? Waxaan yaab maxaa ku durtay?
Horta abti midaa kuu sheegaa.
Haye.
Qofka markaad jeceshahay, markaad jeclaatid, dhegana ma yeelahaysid, indhahaasna qof kale ma siinaysid oo iyada aa ahayn, ma fahanti? Oo qofkaas aad jeceshahay aan ahayn.
Baa iskale meel kastuu jiro adigaa masruufo khalqiga maamuloo wada waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelay.
Iqra dhacay.
Meerayay.
Inay ku heshay maxkamadda laga yaabaa caawa hawsha la dhameeyo. Rajo fiican baa leedahay. Ishaaradu waxay waaye in rajo fiican leedahay.
Inta ciidda maaxdiyo maalay.
Horta ishaarada calaacashiisana ha fiiriso, calaacashiisa ha fiiriso ishaarada.
Wallaahi horta ani qof biniaadan oo dumar ah.
Ninka habar dugaagii madowga raacay
War adigu horta dhibkaan kugu dhaca muxuu ahay, Jamaalow? Naagahan tii horena tag tan Naagahan maxay ahaayeen?
Yaa abti.
Jecel ha oynaysaa, anaga na oyna, ha oyna, ha oynaysaa.
Yaa.
War maxay ahayd horta dhibkaan kugu dhacay? Gabdhahan iska baxay maxay ahayd?
Wallaahi abti horta ani taleefon migii qabanaysa, ma fahanti?
Oo lagu masaysiin adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed mulkigoo dhan adigaa iskale meel kastuu jiro adigaa masruufo khalqiga maamuloo wada waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelay munawaca naflaha guud ahaan lahaa ma ku qarankiyo intaan malamalayn waa maalin socodkiyo.
Ma qabanayso. Waxaad ii sheegtaa gacmaha maxaa isaga Waxa gacmaha magac see ugu qori kartaa gacanta magac ifaasii.
Daahir, sunta caabi, sunta. Daahir, sunta waxaa weydii, sunta nooc u cabi.
Gacanta magaca fiilo dab la geliyo waay, fiilo dab la geliyo. Qisadeeda ku dhamaystira abti.
Haye, ii dhamaystir.
Qisadeeda ku dhamaystira, dhegeyso.
Haye, ii dhamaystir.
Dadka mudgal leh. Abti horta marka ani qofkan aan jeclaaday wax walba si ay dhahdaa siinaa, ma fahanti?
Haye.
Waxa ii sameey tiraa is aa sameynaya amarkeeda iga baxaya. Ani qof dumar eh wallaahi walaalkeed ha aado, aabeed ha aado, naag ba hadduu dilaayo aa arka ani inaad dilaa jeclaa qofkaas, ma fahanti?
Haye.
Niyadeyda.
Haye.
Teeda kale qofkaa markaa jeclaaday waxay ismay dhahda ismeynaya waxay waxaas aan rabaa markay tiraa diyaara u ahaa. Heer ani maanta kabaha aa ku socday iyadoo wallaahi iskoolka imaaday oo meel laamig soo marayso aan dhahay heer kabahayga aa u siiba aa ka tagay gaar, ma fahanti? Aa gurigeyga ka aado.
Maxaa tiri halkaas ku soo celi?
Heer kabahayga iyadoo laamiga marayso wallaahi bilaa talaahi kabahayga aa u siiba aa gaaraani.
Maxaa Kabahaaga maxaa u siibay aw kabaheeda?
Iyadoo kaba la'aan aa arkay. Abti kabaha kaba la'aan ahayd, kabaha kasoo go-een, heer darteed kabahayga aa u siibaa gaaray.
Marka waa qoys, waxay ahayd ay ka soo jeedaa kashka ku salaamay. Qoys waxay ka soo jeedaa oo micnaha dhaqaale darro miya?
Haa.
Naa gabadhu ma gabadh qurux badana? Say u egtaa?
Abti teeda kale marka ani dhegeyso.
Haye.
Qofka marka ani aa jeclaaday wax walba ismay tiraa ismayna waxa ii qabay dhahda aa qabanay heer maanta kabihi aa usiiyo aa gaaray oo xilaa iyo darteed markii habeen ay soo wacday ee dhahday waraa Jamaal hee qof wiil xataa taleefon wiil kale ay soo wacday. Wiil kale taleefonkiisa inay wacay dhahay taleefonkii taleefon haweenka taleefonkeeda wadansanaa taleefon kale soo qaadatay oo wiil leeyahay wiilka wiil kaloo soo wacan taleefonkeygana marka qofaa iyadii ahayn wallahi maka qaban jirin. Waxaa la dhahay waraa qof hebelaa ku dacweeyooda camal oo hebelaa ku rabaa camal oo dhano hebelka haddii lagu dhiibo war ani maahane gabadhaanaa kusoo wuxuuse la hadaloo dhano ma aqaan waxa ka aragtay haddii aa la hadlay waraa kuma aqaanay nabadgelyo tiri ma fahanti. Ay haddana hooyada ilaa iyo hooyadeeda wacay. Hooyo waxaan dhahay ani gabarta maanta walaashay ina saas i dhahdo maad ka muteystaa hooyo. Marka hooyadan way ogeyd inay gabarta la socdo. Ani gabar hooyadeed maleega soo mara ani been ku sheega wax runta ah rabaa, ma fahanti, oo xalaal iya.
Maya.
Aa la dhahay maanta saasay wax u jiraan. Markaan dhahay ee idhahday waayahay anaa kugu soo celinaa. Hooyadan iguma soo celinin. Teeda kale qoftaas habeenka wallaahi bilaa talaa waxaa go'aan ku qaaday dhalinyarada ila fadhiisa xitaa hadda mid ka mid ee lambarkiisa soo qabsan karaa mafaad. Wallaahi waxaa go'aan ku qaatay meeshaas inaa saliid dabka u saarto aa ku leeyahay. Ayadii soo korisay iyo adeerkay ah waxaa israacnay meelaa aadnay meeshii 7 saac iyo bar inuu noqotay adeeg ilaa yaalahaas anoo weli xataa gacanta markaa fiiriy aa oynayo oo xalina eryada leedhahay aa ogahay inaa baxay. Maalintii aa baxnay 7 saac iyo bar markaa amaanay meesha ka imaanay xitaa wallaahi bilaa talaa ani adeerkay canjeerada la cunaa magaca Ilaahay intay ii istaagtay xabadda canjeero jab markaa aa ka cunaa intay ii istaagtay bis waara adeerkay oo cunaa. Adeerkay markuu baxay saliidaa dabka saar daangaa duwanaa adeerkay oo iska baxay wareeg oo iska aaday. Ayadii maamo kale oo sheekeynaysa oo deriska ah saliidda markaa karkarsaday 8 saaca saaray 11 saaca ka dejiyey. Ilaahay wuu ogaaween waa xaajadeeda uma jeediyey. Waxaa leedahay teeda kale hooyo waxay leedahay waraa saliidan soo horta. Hooyo waxaan dhahay daangada duwanooda saliidda 11 saac markaa ka dejiyey saliidda waa ku daadiyey gacantaadii magaciyaa ku daadiyey. Ee hooyay dhahday maxaa mafahant. Teeda kale saastay tahay aa weli 2 maalin ka bacdi aa si weli xataa si daba kacaya sila hadlaya 2 maalin ka bacdi aa waxaa leedhahay akhridaysaan waxa jira abaa maxaa tale. Aa 2 maalin kadib wallahi bilaa talaa magacii ku soo celiyey. Magacii markaa ku soo celiyey aa kasii ahaa waaye aa habeenkii geed ku xirtay habeenkii maalinta kale habeenkeeda geed ku xirtay. Geedka markaa ku xirtay aan dhahay igu yaraatay cimaamadeeda igu yaraatay. Aa wallaahi bilaa talaahi heer nolosheeda aan naco oo maalintii habeenkii markaa geed ku xirtay maalintii markaa waa baryay wallaahi bilaa talaahi 5 saac meesha lagu gaaro wallaahi bilaa talaahi sunaaca ma fahanti. Aa wiil saaxiibanahay aa anoo wada meel geed meeshan saan u jiifo oo markaan iga caddahay oo tiirley aa suuxay oo qaaday isbitaal igeeyey. Xitaa weli markuu isbitaalka igeeyey oo leema tijiyey oo aniga sunta cirbad xitaa baasha cirbadda ma lagu duri karaa la dhaaf leembada ma lagu duri karaa asagoo biyo qabow la siinin. Wallaahi bilaa talaa filinjeer dhan aa laysoo qaaday oo biyo qabow ah oo caano ah aa laysiiyey liin cagaar xitaa laysiiyey. Wallaahi bilaa talaa ma ogeyn ani anoo matagaya bisa aa niyad waxoogaa niyad waxba soo hel. Walaa maxaa igrtiin aa mafahant iqra aabi aa lasoo dhigay aa la dhaha qof dartiis maa maanta Jamaalow nafsadaada halis u gelinaya la dhaha mafahant. Ani laba maraa darteed suuca maalinta habeenkii dheysi kuma aqaan sunaa cabi taas waa leega gaaray. Tii labaad ee kuma aqaan ugu dambeysa kabteeda lamid tahay leedhaha. Wallaahi bilaa talaa maanta anoo jecel aa ogahay nafsadeyda aa huri karo aa waxaa ku hilmaamay kabteeda lamid tahay ee dhintii aan agteeda ka tahay dambe kale hadaa ilaha islaamba agteeda aa kugu arko. Wallaahi bilaa talaa waana jeclahay weli been kuu sheegaya laakiin waxaa ku hilmaamay kabteeda lamid tahay ee dhintii aan agteeda ka tahay maalintii leedahay jecel maba ii yaale nolosheeda meeshay ku arkay ee dhintay agteeda ka tahay marka leedahay.
Way. Hadda marka maxaa kuu qorshaa right now? Qorshahaaga muxuu yahay?
Wallaahi abti horta magac ani been ku sheegay abti sida magacayaasha layga baabi'in lahaa bis aa ii daran sidii wallaahi qof biniaadan maanta xiriir mala samaysan karin. Qofka anigu xiriir u bandhigto wuxuu leeyahay nin naag magaciisa gacanta ugu qoran tahay yaa rabo. Abti qof walba waa iga ordaya. Wallaahi abti horta maanta ani aabbahay ma noolan magacayaashaana ii daran.
Aabbaha ma
Maanta qof bini haa aabbahay oo dhintay 14 sano anoo jiro dhintay. Maantana qof bini aadan eh wallaahi bilaa talaa xiriir ma soo bandhigi karin.
Haye.
Wallaahi horta maanta waxaa ku sheegaa intii fiirsanayso wallaahi ani abti ani horta been ku sheegaa qof bini aadan eh maanta ani oo horta ilaahay horta ilaahay laga cabsaa ma fahmi.
Daahirow eber waa
Haye.
Ani horta inti taqaano way taqaanaa.
Haye.
Inti kalena wallaahi horta ani walaaladey waa ma fahmi walaaladey waa ma fahmi.
Haye.
Wallaahi horta ani waxaan leeyahay maanta ani qof bini aadan aa jeclaa horta qiyaan ma fahmi.
Ya.
Aadan ani aa jeclaa aa qiyaanta ma fahmi.
Haye.
Wallaahi horta waxaan leeyahay ani maanta horta qof bini'aadan oo dumar, wallaahi horta ani waa jeclahay magac dumar, laakiin maanta ani siday ii necban yihiin aa la yaabanahay. Qof bini'aadan marka dumar ee marka xariir ani usoo bandhigto oo ay dhahayo qof magaciisa gacanta kugu qoran, war qofkan magaciisa gacanta ugu qornaada qalbigiisa waxa ku yaal maa ogtahay?
Okay, haddaan gabar kugu darra ka waran oo kugu ogol in gacmahaaga waxaas kugu yaallaan?
Abti, ani horta ani maanta qofkii ani oo wallaahi aana yaa ka sin xitaa qofka hadda markaas aragin weligeena aas arkin, ani caadi ah u ahay sida qof horey aa u aqaani oo kale aa la sheekaysanaan faham.
Wax balwada maa leedahay? Balwad baa leedahay?
Wallaahi ani horta maanta ani qof bini aadan oo ani hadda wallaahi meeshaan maxkamaddaa saaran horta waxaa ka sheegaya qof dumar ah oo maanta ani shakhsi ahaan adiga oo i dooratay, wallaahi bilaa talaa inaan waddo cidla ugu tegayn ani.
Balwad baa leedahay, balwad?
Ani horta maanta been kuu sheega ani.
Balwad baa leedahay, balwad?
Sigaar, haa, sigaar bisaa cabaa. Runtaa sheega Ilaahay runtii u jecel.
Xashiishna waa cabtaa? Xashiishna waa cabtaa?
Maya, maya.
Kiniin waa isticmaashaa?
Horta abti aan hal midaan kuu sheegaa.
Kiniin waa isticmaashaa? Boodhigaaga laga fahmaa kiniin waa isticmaashay.
Horta abti wallaahi ani waxaas ma isticmaalo oo daacaddaa kaala hadlaa, ilaahay wuu ogyaa mafahant.
Yaan xooraan.
Daacaddaa kaala hadlaa, ilaahay wuu ogyaa.
Daraam blue ma isticmaashay, blue?
Yaabti. Weligay wallahi abti waxaas ma isticmaalo, wax daroogo kale ma isticmaalo, daroogo ma isticmaalo, sigaarkaas bisaa cabaa. Sigaarkan haddoo daroogo yaa daroogo yaa waa dhigi kartaa, waa iska dhaaf. Ana hadda inaa iska dhaafaa rabaa sigaarkaas naftirkiisa inaa iska dhaafo.
Okay, haddaan dhakhtar ku ballamay ka horta marka dhakhtar si lagu soo baaro jirkaaga.
Diyaara waa.
Yah?
Diyaara waa.
Okay, aabbaha goorma dhintay?
Aabe 14 sano anoo jiro dhintay, haddana waxaa jira 20 sano, 19 sano jira hadda, sanadka 20aad hadda iiga leeyahay.
Hooyadana aaw, hooyo aaw?
Hooyada ani hadda mala joogi, waa eedadaa la jooga ani hadda. Aabe
Adiga yaa ku sii lacagtan aad siinaysa gabadha aad shukaansanaysa? Yaa ku sii lacagta ka heshaa?
Gabadha?
Lacagta aad gabadha gabdhaha siinaysay oo wax xirta aa u siinaysay.
Abti horta hal mid ku shaa markaas ayeeyadii oo la soo korisay aa la joogay oo Afgooye joogto. Ayeeyadii hadda waxay dhahday inaad jawiga kala fahant oo waxa markaas kaga jirto iska oo meeshaas xoogaa shaqo lagaaga raadiyo aa ku dhaanto. Waxaan dhahay diyaar waay eedada, inta shaqo kaaga gelayso meesha sii joog, waayahay aan dhahay abti. Markaas ani horta been ku sheegaya, xagga markaa joogay xoogaa dad aniga saaxiibanahay aa iska raacay. Markaas ani mooto xitaa marar mar aa ka qabsanaya mafaad, laakiin inta dadaa ka aqaan male oo mooto aa ka qabsanayo oo la shaqaysanayo xitaa mararka oo qaarkeed. Wallaahi horta qof bini aadan ani oo hadda wallaahi weligii wax isii ma dhihin. Ayadii hadda waa la warsan karaa, xitaa weligii nus doolar isii wallaahi ma dhihin. Intaa yaraa ma sheegi karnaa.
Hooyada xaggee joogtaa?
Ani hooyaday hadda ood weyne joogtaa, lambarkeeda xitaa waa kuu sheegi karaa, waa wici kartaa, waxa saxda eh waa weydii kartaa.
Daahir, wiilka su'aalo weydiin karnaa?
Aa.
Yaa abti.
Boqol 128 kiisaa soo xalliyay arrimaha jaceylka. Anay shaqadeeda taa su'aalo yaraa weydiinaa. Ma maqlay tali jecelow?
Haa.
Brotherkii waxaa ku weydiinaa gabadhii kood markaa baranaysa muddo intee leegaa istaqaan, xiriirkiina muddo intee leega u socday?
Yaa abti.
Caasho, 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 Caashi, adiga xiriirkiina muddo intee leega u socday?
Wallaahi abti horta hal sano iyo wuxuu socday 5 bilood, ma fahanti, laakiin iqrada wuxuu socday 3 sano.
Okay, magaca markaa Caasho ku qoraysa gacantaada suge, magaca Caasho markaa gacantaada ku qoraysa, xiriirkiina meeqa u socday markaas? Bil, 2 bil, meeqa istaqaaneen markaa gacanta ku qoraysa?
Abti, markaa ku qoraya wuxuu ahaa sanad oo ahaa, ma fahanti.
Adigoo sanad istaqaaneen kadib gacanta ku qortay Caasho?
Ani niyaddeeda Haa, sanad kadib waa ku qortay. Shanta biloodna waxaan dhahay Caasho saanta lama noo noqoto abaayo. Waxaan dhahay horta qofka bini'aadamka waa ku rabaan waa la dhahaa, ma ku rabin waa la dhahaa. Abaayo, maxaa iigu been guuriya? Markaa dhahay ee dhahday kuma aqaan. Shanta bilood kadibna bishii lixaad labadeedana arooskeeda oo aan fahanti waa laga guursaday.
Okay, gabadha kale goormaas baratay marka? Gabadha kale goormaas barateen? Iqra goormaas barateen?
Iqra way nooshahay, way joogtaa.
Goormaas barateen Iqra?
Laakiin Kabteeda lamid tahay ay dhahday, ma fahanti.
Maya, goorma is barateen Caasho markaa kala tagteen bil kadib, sanad kadib, goorma is barateen Iqra?
Caasho markaa ka tegi, niyadaada ku degso ee qoftan la xiriirkaada la xiriir hadda la sameyso sida Caasho aa ku ilmaam darteeda aan u dhahay.
Teeda kalena iqradina waa iga sii dartay heer ilaa iyo soo maanta soo gaaray.
Maya. Maya, Caasho, Caasho adigu Maya, waxaa ii sheegtay mise Caasho markay kaa tagtay Iqra goorma isbarateen? Bil kadib mise 2 bil kadib mise 3 bil kadib, goorma isbarateen Iqra?
Waxaa isbaranay bil iyo 5 bil kadib aa isbaranay.
Adoo okay, waxaa ii sheegtaa marka Iqra ayada ku qasabto magaceeda inaad ku qorat gacanta kale.
Iqrada magaceeda waa ku sida iyada qofkan anoo jecel, haddii qof adoo jecel, haddii qof kale aad ku bedelatid oo qofka kale xiriir si dhawaa usii jeclaanayso maaha.
Qofku yaqaanaya soo wacay, qofku yaqaanaya soo wacay, sii warayso qofkaasaa la hadlaya yidhi barafadi kula hadal qofku yaqaanaya soo wacay.
Hay hay. Waxaan kaa rabaa marka taliya su-aalahayga wax yar oo kooban waaye insha Allah. Cimaamad waxaa lagu sameynaa oo badbaadin dil la dhahay fad badbaadinta dilka. Waxaa ii sheegtaa marka filmaanta Hindiga ma daawataa?
Yah.
Filmaanta Hindiga ma daawataa?
Maya.
Filmaantee daawataa marka?
Ma walaashay u sheeg.
Laakiin wallaahi heer mar waxaa gaaray ilaa iyo qisa markaa qisayaasha aa fiirsado, marka ani waxaa igu dhaceen kabacdi qisayaal inaa fiirsado niyadeeda ee siisay qisayaashaas markaa arko anoon dhaawacaas igu sii dhacay qalbi jabaa kasii qaadaa.
Waa Waraa walaashay. Waxaa loo sameynaa barnaamij la
Ismaal jecel oo la hadlaya.
Maya, barnaamij waxaa loo sameynaa istiltir la dhahaayo ilintirtii lagu bedelay, laakiin waa inuu ballan qaadaa inuu mar kale isdilayn ninkan hintii ugu badsaday.
Ha, okay, ma Hindi ma daawade brother? Horta barnaamij oo ka badbaadin dil isdil tirta waxa leeyahay lagu sameynaa dilka lagaa badbaadina, Ilaahay kaa badbaadin karaya. Hindi ma daawat? Maxaa daawataa horta?
Qisayaasha dhegeystaa markii dhibka jabkan oo igu dhaca qalbi.
Qisooyinkee jeceshahay?
Horta ani horta hal midaa leeyahay, ma fahan inta horta meesha hal midaa ka dhahaa. Shalay qofkii xumeeya hal hees u qaadaa leecde hal mar muud gala kis yar waa.
Iqra maxaa u qaaday mase Caasho?
Hees hor loo Hor loo qaato waa, ma fahanti, laakiin
Siita siita.
Iqra maxaa u qaaday? Iqra mise Caasho?
waaye hore waa Iqra iyo Caasho, Caasho u qaadaa Caasho.
Caasho ma u qaadee?
Iqra baastarada hay ku soo Caasho.
Lamadooda xitaa u qaada, lamadooda xitaa waa ku cimaamada, ma fahanti. Ani shalay xumaatay ku cimaamada, laakiin maanta ani maanta waxaa dhahaa
Ma mid u go mid u go adi mid u go mid u go
20 sano adoo jira hataa laba jacaal uu ku tiri.
Muudgala hal mar muudgala dhegeysta, waxaa dhiga codeeya.
Hay.
Waxaan leeyahay diidayaa markii hore sidaan kaaga daba dhacay doorsoomi dhammaanteed dadkii la yaabeen goortii aan ku doonayay dulliga saartay dembiga digrisiyo weli deyntimaan gudin iga degi jacaylku iyo adoo kugu dambeeyaaya ha u dhima daraaddeed.
Adkaasi u fogaatay, ha u dhiman daraaddeed kala qaat, ha u dhiman daraaddeed.
Acuudu.
Yaa abti.
Acuudu.
Horta niyow baab khayr aad tahay gabdhaha waxaa u tahay adiga baab khayr aad tahay gabadha adiga xiriir kula samaysan horey ka guursanay maano guur hele gabadhii kaa tagta horaa laga guursanay soo maa?
Gabadha iga tagta maano.
Gabadhii kaa tagta hore ma laga guursanayno?
Wallaahi gabadha iga tagtay weli ma la guursanin, Iqrada ma la guursanin, laakiin Caasho waa laga guursaday maano.
Ha wallahi Iqra laakiin weli waa baa mudane.
Iqra way joogtaa, nin odayaa lagu dari rabay gadaalaha dambe haddana waa la iska dhaafay.
May su-aal ikhraatii lagu keena ma rabtaa marka maadaama Caasho la guursaday?
Wallaahi horta abti midaa kuu sheegaa, shalay qof nolosheeda xumeeyey wallaahi waxaa ka jeclahay anigoo qof dhulka yaalay inaan kasoo qaato. Qofkaas shalay wuu i xumeeyey soomaa intaana dhajabo ii geystay, intaana igu dhigay ma rabo, laakiin qof ani waxaa rabaa ifahmayo oo maanta ani heerkii anisa ahay oo ani ugu jeclaanayo, anigana niyadeedana aa siinayo, qalbigeyga siinayo si qurux badan ugu soo dhaweysanayo aa jeclahay.
Haye, hal su'aal ku weydiinaa. Hal su-aal ku weydiinaa. Ma laga yaabaa jacayl saddexaad inuu ku kala hatana oo saa'id ah hatana istishid?
Diyaar waa Wallaahi horta ani abti midaa ku sheegaa, ani daacaddaa ka hadlaa. Horta qof qalbigeyga maanta ani qof qalbigeyga ma ka reebi karin oo lilaahi daacad markaa ka hadlaa.
Qof jacaylka u nugula tahay miya?
Yaa abti.
Gabadha markaa isbartiin habeenkood jecel horma kaaga dhaca?
Jeclaanay marka.
Horma kaaga dhaca? Meeqa maalin
Hore uga dhaca ninkaa saasaa liigu yidhi. Laakiin waa nin fiican.
Horta hal
nin fiican waaye, ree Afgooye soo waceen, ma fahmi iyo rag ree Afgooye nin fiican waa liigu yidhi oo khiyaar ah.
Daaro, laakiin boqortooy ninkan jaceylkiisa waa yaabanaya, raytorihiis meel walba dhab muu leeyahay.
Daahirow.
Hooyis.
Daahir, maadaama kiiskan kiis jecel heesintii xaq uma liimiya, heesintii xaq looma laabaya.
Ani waa yaabanaya jaceylow.
Hooyadii Mariixaan Waa la yaqaanaa dad yaqaanaa ninka oo Waxay ilma adeer yihiin Xasan Cali Geesiga idaacadda Dalsan, ninka idaacadda Dalsan ay ilma adeer yihiin.
Jaceylow adi Iqra ma jeceshahay mise Caashaa jeceshahay?
Ninka abtigiis laxmi Axmed Simbi waa Axmed Simbi wiilka abti abta Axmed Simbi abti ah.
Haa, Mariixaan waa hooyadiis.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
क्या तेवर है सुनील के आने का?
Abti, waa ka xuma wallahi, dhaawacagaaga.
Xumeey qof kale ku bedeshto, waxaa leeyahay jacayl ma jira. Haddii aad dhehaysiin waa ay dhihi kartiin jacayl male, ninkan hoos fadhiyo oo dhihi karaa, ma fahamtid?
Niyo jacayl ma jire qofka
Laakiin hal mid aan ku sheega, jacayl iyo qof labay kala yihiin, fahamtid?
anagaa kula shaqeynayna.
Jacayl oo jira saxa ma
Libax muud iska kale lacagaa ku aruurinayna caawa. Waxa ku haya jacayl maahan, qooq waay. Anagaa runta kuu sheegayne, qof le qof kasta iska jeclaanayo.
Abti macaan Horta hal mid aan kuu sheegaa, dadka abti daar adaa dhihi karo, dadka hoos jooga commentiga waxaa dhihi kartaa haddoo ani qof jeclaaday, haddoo qof kale qofki xumeeyey, qof kale ku bedeshtay, haddii jacayl maan leeyahay, dadka commentiga way maqlayaan, way kusoo qori karaan jacaylkiisa been waa. Laakiin haddee oo jacaylkeyga sax yahayna sax waa, way dhihi karaan, ayagaa dhihi karaan.
Jacaylkaaga sax waa, laakiin adaa problem nagu haystaa kale yaa jiro.
Ninkan
Sun jecelkaaga sax waaye. Sunta Sunta Daahirow, sunta waxaa weydiiyey sunta Cabdi Nuceed jecel uu kaay run waaye.
Jacaylka ka baxsan.
Abti ani
Midda kale waxaan rabnaa inaan ogaano naagtu yee ahayd, naagtu yee ahayd.
Naagta Abgaal.
Abgaal waa Abgaal, Abgaal jecel ma jiro.
Anugaan ayay kurs waa layidhi, ma yaqaano waxba, qabiil qabiil ma yaqaano.
Abgaal Team jecel waa, wallahi billah. Fiiri sunta Cabdi sheeg nucee waa.
Abti, sun isku dardare waa, ma fahanti?
Ay noo sheeg sunta tee waaye.
Sun oo waxa waaye adi oo sunta dooliga iyo sun kale oo laysku daray waa, ma fahanti?
Khalaas, sunta dooliga haddaa sheegta okay waa khalaas, waa sigata wallahi.
Jeceelo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
May Abgaalkan qaybna dhahaysa.
Baa ku ahay Muudka gal, Daardiino, muud gal.
Ma ii kaada Axmed Simbow, Axmed Simbow, ii kaada.
Sida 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 gal sida.
Abgaalkan marna swimming poolka isla gelaya, marna isdurduraya oo magacyada isku naag baan jeclahay. Bal Daahiro, bool u tuur marka. Waxaa ninka uu sheegaya ma saxbaa mise waa khalad? Bal dadka Soomaaliyeed oo hoos jooga oo ku daawanaya, bal bool u tuur, fikirkoodaan dhegaysanaynaa.
Daahir Diini baastaraata jecel markay soo gasho qabiil ma jiro arrinka jecel.
Muudka hal mar ii gala. Jeceelo, mi maqlaysaa? Jeceelo, abti, mi maqlaysaa?
Dadka qaar xataa waxay dhahaan walaalaashay ninkan dhacayo.
Haa, waa maqlaa.
Abti, mid baa kuu sheegi
Dadkaa muudgeli, dadkaa muudgeli, ninkaa muudgeli.
Hal mar mal muud gala, hal mar muud gala. Abti, mid baa kuu sheegaya. Horta niyow, reerkan Abgaal la dhahayo qiso dhan baan kaga sheekeynayaa. Anigu waxa gabdha adduunka saaran, gabdha ka jecel yaqaano, ka wanaag yaqaan, wallahi rabbulciza maanan arkin. Hal gabar baa isoo marto Abgaal ah, wanaagga i tusay waqtigaas anyadaas ka ahaniyo waa dareemi weyniyo jaceylka wuxuu u yahay. Ilaa hadda gabar iyadaa camala wan way dooq wareer baa igu dhacay niyo. Naaga nooc ba nooc baan arkaa, dhex yar, dhex weyn.
Wallahi Axmed Simba Abgaalka jecelka waa yaqaanin, wallahi been lahaa.
Jaceyl bay yaqaanaan.
Abti, horta hal mid aan ku sheegay, dhegeyso. Fiiri, horta Abgaal ani maanta wax ma ii gelin, ma fahanta?
Haddaa wanaajisid.
Ani shakhsi
Almariidaan kuu dhamee, jeceelo, muudkii gal oo kuu dhameyn abti.
Haye.
Gabdhaha Abgaal warabbulciza niyow, adigu haddaa shilin haysanin, wax haysanin, qalbigeed niyow haddaa degtid, adduunyada waxaa saaran bay iibinaysa niyow wanaaggees dartaada niyow. Gabadhaas aad jecleed wanaag u fidi. Gabdhaha Abgaal wax ka wanaagsan weligeena maan arkin, warabbulciza runtaa kuu sheegaya. Daahirdiin taqaanaa, gabar baa ku dhaadisay adiga noocaasaa noqon, adkeeso.
Horta abti
Gabadha tawaadiic baa lagu siinayaa, waan kaa dhisaynaa, garab baa lagu siinayaa. Gabadhaas sab haddii diido, Ilaahay mid kale kuu sahlo landheer, ma fahanteen?
Abti, hal mid aan kuu sheegaa.
Lacag kaaga tagto waa la soo celinaya, waa soo celinayna fad.
Dhegeyso. Horta fiiri, hal mar i dhegeyso. Horta ani maanta iqrada ani ma xumeyna, ma fahantay? Maantana weli wanaaggii waa u hayaa, walaashay waa ma diidani. Qaladkay waxay igu samaysan, dembiga ay eegeysan, wallaahi bilaa talaa uma haysto. Ani dadkaas waxaas igu sameeyan wallaahi uma haysto. Mana weligeena ama uqdad u qaadaan qof biniaadan, wallaahi weliga uqdad uma qaadan. Fiiri, dhegeyso, weligay qof biniaadan sida uqdad loogu aqaano ma aqaan, ma fahantay? Ani qalbigii 24 saac wuu furan yahaa, laakiin waxaa jirta qof shalay ku xumeeyey oo maanta wax kuu geystay, beri ka maalin muxuu kuu geysan karaa? Laakiin dhibkii shalay uma haysto, laakiin maanta niyadeeda kusoo noqosay.
Okay. Jeceelo waxay jeceelo waxay risu Daahir wiilka wuxuu codsaday gacmihiisa in laga tirtiro magacyada. See looga tirtiri karaa? Laser aa lagu tirtiri karaa? Soomaali miyaa la
Laser.
Ah, laser.
Hodan ku ballamina, hodan kuyina
Gacmaha waa lagaa tirtiraa haddii nolol cusub aa samaysanaya, hana isdili saaxiib ka xidhay.
laakiin Laakiin ya.
Okay, diyaar waa. Gacmaha haddii laga tirtiro ani maanta xiriir waa samaysan karaa, laakiin intay gacmaha magaca u yaalin qof dumar ee haweysanin.
Haddaa samayso Sow tii kale haddana ku qori maysid madaa bani aadam.
Laakiin Daahir
Cusub waa ku qoray haddana.
Abti, abti, horta hal midaan ku sheegay.
Bal fiiri, annaga Karnay gabadhii ma la wici karaa? Gabadhii ma la wici karaa? Gabadhii ma la wareysan karaa? Arrintaa inay jirta iyo in kale.
Waa wareysan kartaa abti, laakiin hal midaan ku sheegay abti, dhegeyso.
May de one side go'aan laguma gaari
Maanta shalay anaa ka taagan, wallaahi bilaa talaahi, shalay maanta anaa ka taagan gacmihii magaca ku qoran.
Daahir Diini, Daahir Daahir Dini. Abti, dhegeyso, hal gabar maaha, labada gacmood laba magac ku kala wataa, Caasho, Iqra.
Hadda kana waaba nacas markii anaguna waa la naga taga marka.
Waa nacas.
Abti, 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 abti.
Waa abkaal. Ceeb waa ninka nacas. Ninka waa nin abkaale.
Eeg, qofka qofuu jeclaan karaa, ceeb Ma garatay?
Laakiin gacmihii wuxuuba ka dhigayba sabuurad camal uu ku
Qalbigaa
Gacmihii sabuur ka dhigay ninkan weligii noocan oo kale
Qalbigaa leedahay.
Gacmihii ku xardhaa qofku
Jacaylkan abgaal.
Wallaahi ulal baastar waa gacmo soo kari.
Naagtii assalaamu calaykum dhahdaba wuu ku xardhanaa.
Abti. Haddii mataqaanaa qof jeclaatay.
Abti, dhegeyso. Maanta nolosheeda ka jeclaa. Wallaahi bilaahi talaahi, nafsadeeda maanta ka jeclaa, ma fahan?
Ceeb maahan. Ceeb maahan.
Qofka markaa jeceshahay nafsadaada waxay tahay ma ogaanayso, waa ka
Okay, Lugaha magac ma ku qorat? Lugaha magac ma ku qorata? Magac kale.
Qof bini aadan xitaa, wallaahi bilaahi talaahi, inta u socotaa hadduu ku dhaha inaa arkaysa in kale shakiyaa kaaga jiro, wuxuu ku dhahay shakiyaa kaaga jiro, qofkaasoo keliya maanta indhaha kuu saara.
Sax waa, jecelka ku indhatiraa, been maa, taas waa kuu hubaa.
Ma laakiin walaa shay wiilkii toqon la dhihin, ceeb waa, abkaal waa hala dhaho.
Ma wiilka doqon maahan, landheero waa mafat.
Ma toqon ma waa nin abkaala, nin abkaalna toqon ma noqdo. Marka ninka abkaal waa dhaha, toqon waa hadhihina laakiin.
Ma noqon karayo, ma noqon Ma ninka landheero waa.
Horta midaa kuu sheeg, midaa kuu sheega.
Brother, Xabadka magac ma ku qorata? Xabadka.
Xawad magac ma ku qoran, laakiin midaa kuu sheegay, dhegeyso. Ninkan Abgaal waa laandheer dhahay. Horta ani fiiri, ani maanta shaksi ah ani Abgaal wax ma ii garan, Abgaal dusha masaare kari oo qabiil oo dhan dusha masaare kari, ma fahanti?
Bal u kaadi.
Shakhsi keliya gooniya ah.
Jacaylow ii kaadi, jacaylow ii kaadi, Daar Cali soo maqli.
Laakiin arrimaha ka hadlayo igala hadal abti, waa ku baryaa.
Bal horta muud gal, jacaylow, muud gal. Daar Cali sow inaad hor horta niyow, Abgaal waa dad Soomaaliyeed. Ana waxaa ii muuqata ninkan ilaa hadda wax caddaymaan lama imaan, wax buruufa kama hayno gabadhii lama wicin.
Ama ninka waa la aqooday, ana laka jirkiisa soo baara, dhaktar oo ballamaya oo baaris ku sameeya jirkiisa.
Haddaa muusan Abgaal hataa ahayn, dad baa waxay soo qorayaan Abgaal ma.
Ma ninkan waa la yaqaana Xasan Xargeysi oo ilmadadihi waa la yaqaana, ninkan waa soo helay.
Ma ninkan laba
Okay.
Ninkan Abgaal uu yahay, laakiin ninkan qabiil maxaa ka qosaya?
Dhinaca kale marka la eego gabadhii
Ninkan nin dhoocilo raacdaysana waa jacayl hayo.
Maya, hadda fiiri, aniga dad yaqaan baa hadda Xamar iga soo wacaya, waxay leeyihiin ciyaalka geeda geedaha weye ninkan waxaan sheegay wax kama jiraan bay leeyihiin.
Ma ninkan laba cimaamad waa Daahir Tiini, fiir, ninkan laba cimaamad in loo sameeyo waa. Cimaamadka inuusan gacmaha ku xardhan magacyada islaameed ee gabdhaha tadow iyo cimaamadkii jacaltirka la dhahayay inuusan istilin.
Maya, waxaan qabaa inaan lacag hoos si hoose lacag buu siinaa oo noloshiisa ku maaraysto.
Taasna waa yeeli karnaa seelada haddii wax loogu aruuriyo.
Intaan soo tashanno anaga dhalinyarada in lacag ku siino.
Maya, adiga daaro mid samee niyo, maxkamad baa kuu furan, Soomaali o dhan baa ku daawanaysa, jar iyo weynba. Waxaad isku daydaa gabadhii bal at least inaan wacdid oo gabadhii aan maqalno wuxuu ka sheegay inay runtaa iyo in kale. Ha annagu dee garab gees baan ma qaadi karno.
War horta labada Labada gabdhuhu qabiilkooda, horta gabdhuhu qabiilkooda.
Waa Abgaal, habaryaraha weeye, muud ka gal Oslow, waa habaryaraha.
War muudgal qabiil horta very nimayo nimo horta odayaal waa weynaaday oo jacayl idin soo arag baa tihiin dhammaantiinba.
Niyo ninkan laba kale
Muudgal.
Waryaa la yaqaano islaama maanta kumida ku dhigi lamaane oo shamsiga ku qaadeen.
Isagoo lagu
Reer qofka wiilkaaga degaa.
Doolow soo qabta, Doolow soo qabta, Doolow waa la
Wiilka yaraa dhali karo. Caruurteeda la ega waxay leeyihiin soo ha lagu daro. Wallahi billahi wiilka igama xishoonin.
Dooyo, dooyo, soo qabta, dooyo.
Wiilkan waa dhali karaaye.
Munawaca nafyaha.
Soosi haddii lagu daro xabadka soosi ku qoran haddana xabadka.
Noolaha maashka soconaya inta muuqanaysa iyo intaan
Meesha ku aalan lahaayeen wiilka habaryaraha u leeyahay.
Daahir Cali sow gabar ku daawanaysaa wacaysaa dee gabar ku daawanaysaa wacaysaa Daahiro.
Iyo intii lugaha maalaysa, inta micida saydhiyo intii geni mariidkeeda mudaaga bahalka iyo intii maalka laga ooto, minka habar dugaayga iyo intii madowga raacaysa, maysiga ugaadha iyo intii kaynta miranaysa, mawaashiga la dhaqo xoolihii iyo lagama maarmaanka, inta laga macaashiyo intii loo manfaacado.
Wallahi billahi salaam, maxkamadii waa waalatay.
Ii kaadi kuysoo.
Ficlan waa ujeedaa habar yar, maxkamadii waa waalatay. Gabadhaa waxay soo qabtay Daahir, ani hala iigu daro.
Warbixinaa soo dhacay.
Qof ma u deji sida soo qabane.
Maya.
Taale gabadha markii la wacay taleefankeeda gabayaa kusoo dhacay.
Maya, warbixinaa soo dhacay bas.
Haa, gabdhaha soo qoraya, ani hala iigu daro.
Jaceylow, ii kaadi, mudii gala. Jaceylow, may maqlaysaa? Jaceylow?
Haa abti, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Abti, su'aalaha soo socda dadku yaqaan baa khadka ku jira. Jaceylow, wax balwada ma leedahay? Weligaa balwad ma yeelata?
Abti, horta ani been ku sheegay. Ilaaha ka cabsanaa.
Haddaa been sheegtid, haddaa runta aadan sheegin, waa soo bandhigayaa sawiradaada, ogow.
Siyaara siyaara
Haye, ku soco.
Sigaara cabaabti.
Ah, geeda geeda ma cabtaa? Runta sheeg.
Maya, weliga weliga ma cabaabti, wallaahi waxaan haddii sigaarka lee ula caayana waa la sheegi karaa sigaaraa cabtaa oo la dhahaa
Sigaarka maxaa kuu dheer? Maxaa kuu dheer sigaarka?
Abti, horta ani been ku sheegay, maanta nin la xumeeyey oo haddana waalidkii xitaa kaaga sii daran hal maraa weligii horta been ku sheegay naag waa geystaani ani. Eedadii u geysta aabee, marka eedadii aabee lalanta u geysta ma fahanti?
Naag waa u geystay ma Camal yani.
Oo leedahay. Oo leedahay maanta kuma ka bax naagta, naagtan layga soo buriyey oo xitaa waalidkii aniga maanta been ku sheegay, Ilaahay ka cabsanaa oo leedahay aabbaha hadda ka hor soo yeelay, ma ogta ani cidaa ani hadda maanta been ka sheegaya ma jira. Haddii been aa ka sheegayana waa iga sheegaya, waa lasoo dhigi karaa.
Fiiri.
Aabbaha soo yeelay, ma ogta naag layga
Fiiri, fiiri, ma maqlaysaa Jecelo? Jecelo, ma maqashaa? Jecelo, ma maqle?
Haa.
Nin kula hadlaya waa Kaasa Mafia Madaaridiin. Sawir baan hayaa, runta sheeg, ma qayishaa? Yes or no?
Wallaahi abti, been ku sheegaya, ani ma qayli, Ilaahay ka cabsanaa.
Okay, niman qayila oo qayili jiray iyo gabdho qayila weligaa ma la fadhiisato? Meel ma la joogtay ayagoo qayilay? Waa hayaa, aniga sawirkaagaan hayaa, sii daa.
Ayagoo qaylayo waa ani dad aan aqaano, waa ag fadhiistay, been ku sheegaya, laakiin inaa qayli maanta ma jirto.
Wardaardiin.
Okay, Ay ballaariya marka.
Wardaardiin.
May ay ballaariya marka.
Ama ma qarxina, qarxin sawirkaas ha dhigin.
Hadda Runta ha sheegadi.
Maya, maya, maya.
Ma ha dhigin, ha dhigin.
Dhaafriyo beentay propagandaniyo ilmo yar weeye mogta.
Ma daardin, kada kada kada.
Maya.
Baas.
Hataa waxay soo dhig waxuu hay male hal xaba haye cunugu waaminaya.
Waxa uu hayo male.
Kada.
Midgaanka midgaanku dhalo waxa uu hayo ma lahan.
Waxa haysa male, cunug yarkaa miskiinka iska dhaafniyo qofka.
Niyo.
Maya, waxa uu hayaa soo dhig, waa ku qanacsanahay, wuxuu hayaa soo dhig.
Jecelo, jecelo, maya.
Yayo xunka.
Maya, ha ku diginina. Hor jecelo, may maqlaysaa adeer?
Wardaardiin, Kaasa Mafia keligaaga ma maamultid, annaga ilaa khaliijka kuga maamulnaa.
Maya, sug sug, ii kaada mudka intaana soo saarin, adaan kuu soo diraya, adiga arag marka.
Waraa wiilka.
Soo dir, soo dir. Halmar, halmar, halmar.
Meekii maanta ka xanaaqsan tahay.
Olo ololo ololo, wax naaqsan yahay Daahirdiin, naga daa.
Daar wuu ii soo diray, wuu ii soo diray, waa arkay.
Axmed Simbo sug.
Daardiin, ha dhigin, ha dhigin.
Axmed Simbo, sug bal halmar. Jecelo, adeer, may maqlaysaa? Eeyow, jacaylku waa wax jira. Meeshaan odayaal baa kula wada saaran, mid kulli burburkii sideetamadiyadiiba dhashay, wax jacayl soo arka male. Daahir diiniga habar buu dilayba, saasaa looga soo wado dalkii Gaalkacyo iyo loo keenay Ingiriiska. Nin gabar dilay baa hadda rabto talooyin inuu ku siiyo. Niyow, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, shanta salaadood tuko. Qalbigaaga gabar iyo maalaayacan iyo jacayl jacaylkan oo tirada badan oo mataqaanaa maalinba gabar gacanta ku qoranaysa wax fiican ma.
War kalaa soo dhacay.
Muudgal.
Breaking news.
Muudgal.
Breaking news. War baa soo dhacay. Sug.
Sida, sida, sida.
Oslow, war baa soo dhacay. Ninkan bool ha loo tuuro. Ii daadi walaalkiis weeyaan lihi. Information baa soo dhacay.
Maya, waa been, waa been.
Ii daadi. Ii daadi buu ogyahay ninkan. Bool tuur. Si toos ah.
Maya, ninkan ciidaad malag bool u tuureen. Ninkan anaa aqaano, waa lasoo aqooday, wax dhiban male, nin dad yaqaanaan ahay. Qofna lacag loo tuugsamaayo, ninkaan loo tuugsamaayo, ma fahamti? Qosolka waxaa weeye ninkan jacayl wuu hayaa, ooyinta jacayl ma hayo. Qosolka jacayl wuu hayaa, ooyinta ma hayo. Ah, ninkaan loo tuugsamaayo, ninkaan anaga si kale u dabarin.
Maya, ooyinta waxa waaye caashaqa ahaaya iska dhacday.
Daahir, ninkaan jecelahay laba Cali isma weydiinay sunta dooniga
Madhiyo fiiri maxkamadii siday u socotay, ma Cumar Dhuul cisbitaalka sidii albaabada u garaacday.
Aa wallah, isbitaalka joognaa caawa.
Hadda daaro kiisaska waa adag yiri banaga diis.
Wara Ozil maqle. Lajakan nin la xifaaltami kara mala, xataa labada gacan laba magac u kala wataa, laandheero ah.
War wallaahi jacaylku wuu jiraa walaal, shay ku diginina marmarba Ilaahay jacaylku waa gifti, Ilaahay baa qalbiga
Maya, wuu jiraa, wuu jiraa.
Hal mar, hal mar, guys.
Qof Waxbaba u lahayn baaba ku
Su'aal baa weydiin rabaa. Su'aal baa weydiin rabaa Jecelo, hal mar mute gala, guys.
Ninkaan naagtii kasoo horbaxda assalaamu calaykum dhahda hore ka jeclaana magacooda.
Jecelow, abti, hal mar mute iga soo bax. Abti, maxaa ka shaqayn kartaa haddaa mataqaanaa ku caawino? Yani maxaa ka shaqaysan kartaa Muqdisho? Makuuk baa tahay, bajaaj, mechanic maa tahay? Maxaa taqaanaa meesha ah?
Wallaahi abti, horta mootofekom xitaa waa wadi karaa, bajaaj waa wadi karaa. Wixii ani maanta lii geeyo wallahi waa samaysan karaa, ma fahanti? Laakiin maanta mooto bajaaj waa ma wadi kari. Leesina u baahan tahay inaa aa geetid $100 waa abti.
Ha welwel welwel, waa ku caawinaa maxkamadda dashtu, waa lagu caawinaa, laakiin adiga ahaantaad bajaaj camal dan ku habeeno ma ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi mootfeco madaa ii samays, bajaaj iska dhaaf, mootfeco madaa lee samey, wallaahi maanta waa wada karaa, ani waana ku shaqaysan karaa.
Okay, wax meel ma dhigan kartaa? Reerka fiir waa mas-uuliyad, beri ciyaal baa imaanayaan, mas-uuliyad baa imaanayso. Ninka ragga hadduu guursado, reer hadduu yeeshto, aabihiis iyo dadkiis uu gacan ka baxaya.
Sax waa abti, qofkaas Horta
Adaa meeleynaya reerkaaga.
Sax waa abti. Horta qof mas-uuliyaddiisa ani maanta haddii lee saaro, wallaahi horta qof dumar hadduu yahay, wallaahi magaca Ilaahay anuuna maanta mas-uuliyaddiisa lee saaran, haddii wallaahi waddo cidla ay joogto, qofkaas inaan kasoo tago ilaa iyo meesha ay ka gaartay ee rabtay ee ka gaartay, wallaahi inaan ka harama jecel.
Abti, waayo fiiri, jaceylku wuu fudud yahay, laakiin guurka marka laisku yimaado, gabadha haddii xanuunsanaato, haddii wax u baahnaato, mas-uuliyadda min Allah adiga ku saaranta, abti.
Sax waa.
Ma garatay? So you have to be careful.
Abti Dhegeyso, hal mid buu kuu sheegi karaa.
Sida.
Horta maanta qof sidaan eh, haddii qof oo xari oo wanaag la yeesho oo guri la yeesho, hooy yeesho, ma kula eg tahay inuu qofkaas biniaadam, qofkaas dumarkaas oo si oo qabo inuu waddo ugu tagayo, ma kula tahay misena ilmihiisa daayacayo?
Wallahi indhahaaga waxaan u jeedaa, abti, in karmeed ah oo mataqaanaa gabar lagu xifdin karo.
Daar Ma maqlaysaa?
Haa.
WhatsAppka fiiri oo codkaas daar.
Ani Maanta mood.
Daardiin. Daardiinkaas amaa fikriga maamushin.
Ma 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 Axmedow.
Ilaa khaliijka kula maamulnaa.
Suga, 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 suga.
Axmed Simba.
Gabadhii ay soo wacaysay, suga.
Ay.
Ay mudgala.
Ka qabo, ka qabo, gabadha ka qabo. Hal su'aal ayuu kaa dhiman, jecel maqle.
Haa.
Ilaahay kula ogyahay, iga jawaab su'aashan si Ilaahay kula ogyahay ah.
Haye.
Ilaahay kugu dhaariyey, labadaada jecel ee ku soo maray hal habeen ma kugu dhacday ooyina inta iska raadis ma iska weys?
Wallaahi bilaahi talaahi, weligii horta ani been kuu sheegay. Hadda shalay galabti, wallaahi bilaahi talaahi, magac ani been ku sheegay, funaanad gacmo dheer ku socda, waxaa ku socda funaanad gacmo dheer waa ama shaati gacmo dheer qaadanaa. Qofka markuu ani oo arko qofkii magacaas maanta wax ka sheega, wallaahi bilaahi talaahi, inaa dilo aa jeclaa, ma fahan nafsadeeda aa hori karo. Waayo qof maanta shalay mas-uuliyad, shalay ani inaa mas-uuliyaddeeda aa qaada aarayo oo asi oo i diiday, haddii qofkiis wax laga sii
Maaha.
Maya, sug walaa ceebsoow iyo horta jecelow.
War su'aasha ku weydiiye waxaa waaye, fiiri. Heer ooyina inta iska raadisa iska weysa ma jirtaa?
Ma wiilka ma mental ba?
Osriisu ooyina inta iska raadisa iska weysa ma jirtaa? Heerkaas ma gaarta?
Abti, maya.
Okay.
Maya, dhegeyso jecelow, adiga dhegeyso. Wadhi gabadha raganimadaada arki weyday, dhegeyso. Ninkaagaa boqolaha Ilaahay ka dhigay aanan la simin wax dumarku lama sinaniyahow. Ma naagta ku arki weyday isku liicays maxay tahay? Xaggii ka baadilan tahay?
Abti, horta
Sug, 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 sug niyow. This waxa samaynaysa waa too much. Raganimadii aaway? War nin raga oo dalkan difaaciisa 1970 Soomaalida arkaysa, qabiilkan aa isticmaalna, Hawiyaha waxaan dhan nin bay ahaayeen niyow. Nin ragaa tahay niyow, raganimadaada isticmaal. Feeri, jacaylku waa wax jira, waa dareen, waa gift uu Ilaahay qalbigaaga soo geliyo oo qof baa jeclaanaysa, taas way jirtaa. Laakiin weligaa mid baa kuu sheegaya, weligaa ha isbahdilin. May maqlaysaa? Wo weligaa ha isbahdilin. Meel lagugu xumeeyana in adeer ka dhaqaaq. Dadka kor dhanoo ku wanaajinaya arkaysaa, maxay tahay waxaan isbahdilaada?
Hal mid maku dhihi karaa, abti?
Nagada abti maahan waxaan.
Abti Osl, hal mid maku dhihi karaa? Horta waxaa ku leeyahay jaceylka qofkan wuu ku xumeeyey ka fogow misena ama oo haddana wax kale kuu geysta horta misdhahayo, ma fahanti?
Jaceylow, jaceylow, abti. Abti Ozel warkiis ka dhac, ma fahantay? Odaygan qalbada xanuunta mugdi bay noqda odayaashan, ma fahantay? Dadkan fiiri waxay la fadhiistaan taqaanaa.
Axmed Simbo Axmed Simbo maaha.
Dad hilib cunaan bay la fadhiistaan ummadan
War ani sug, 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 sug,
Waxba isku
naxariis ma laha.
Aamus horta, hal mar aamus, muud gala, muud gala.
War maya, waxba isku qaldaysaa. Ninka dhalinyarada runta u sheega.
Abti Ozil, abti Ozil, hal mid ku jecleyso.
Jecelow ow abtiday Dhegeyso, dhegeyso abtiba adaa abtiya adaa abtiya Maya, waa sax, wax waa jeclaan kartaa.
Wiilka wiil yar Ozel, wiilka wiil yar. Ha wallahi naf jacayl halay.
Nin ragaa tahay Maya, jacaylku waa aqaanaa wuxuu yahay, waana garanayaa, ma kuu diidani. Laakiin midda kaa diidanayo waxa weeye, weligaa nin ragaa tahay, bahdilaad ha qaadan. Dhegeyso, maanta waxaa ku dadaashaa nafsadaada sidaa iskaga dhigi lahayd nin ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiya, aa uga dhigi lahayd nafsadaada nin wax tara, sidaa uga dhigi lahayd ka fikir.
Maantoo kale jacayl iyo caashiq iyo adoon waxba haysan, adoonan waxba baranin, kuma fikiri kartid barnaamij noocaasoo kale, kuma fikiri kartid. Nin adag iska dhig, nin raga iska dhig. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, gabdhahoo dhan oo ku daba ordayo nambarkaaga kaaga bixi laaba arkaysaa. Nin adeer is adkee, geesi iska dhig, nin ragaa tahay, raginimadaada uu Ilaahay uu ku siiyey ku faaniyo. Shan anu middaa kuu sheegayna waxa weeye shantaada salaadood ku masaajidka gal, waxba waa ilaaweysaa.
May ninkaan maqlaysaa? Ozil, ma maqlaysaa?
Midda kale, 19 sanuu jiraabe, kormeel labada gacmo uu ku xirnaa.
Olol milyaneer, ma maqlaysaa abti ololow? Arrin kalaa jirtaba. Hadda gabadhii baa luuqayso waxay leedahay ninkan waxaa ku nacay waa gaaban yahay. Bal ha istaago jaceylow, istaag. Ninkii la oran jiray Zakariya Oji, Zakariya Oji buu dhererka la leegyahay. Zakariya Oji bay isleegyihiin, ninkan waa gaaban yahay. Bal jaceylow istaag.
Abti, horta hal mid aan ku sheegay, dhegeyso.
Daahir Diini, ma maqlaysaa? Wiilka yarkaa dhaaf, Daahir.
Waxaas dhaqan
Maya, hadda xaqiiqadan ka hadlaynaa inaadan
Dhaqanka midgaanka kala tag dadkan iyo baadilaadaas nooca Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Mudka gal midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Mudgal, mudgal.
Kaa xirane.
Mudgal yaana kaa xiranay, mudgal.
Miskiin ku dhalay, mudgal. Ninkaa istaagay, mudgal.
Istaaga laclag, mudgal, mudgal.
Jaceylow, ma maqlaysa abti?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Abti, horta nebiga ku salli. Mid baan kuu sheegayaa abtay.
Abti, waa kaaya ma gaabanayo.
Haaf haafka u saara waa gaangistiryaal. Inta kuu sheegayaa rag naxeenin waay, ma fahanti?
Haye.
Ha u yeeli wixii ku dhaca sameynaya, ma fahanti?
Sax waa.
Kaamarada.
Okay, arrin baan inta Daahir soo laabanaya, arrin baan idinka daba geynaya.
Mid baan kuu sheegayaa, u kaadi, u kaadi Dardiilow.
Mudgala. Haye.
Jaceylow, mootada Falcon waa laguga caawinaya insha Allah. Aniga hal mid baan kaa rabaa, inaad balan iga qaadid abti.
Axmed Simbow, Axmed Simbow, inaad Amar Mudiga.
Noloshaad haddaad guur rabtid inaad ka gaartid, salaadaad keliya ku adkaaw.
Axmed Simbow, mudi galabti Amar mudi.
Niyadaadna kheyr u sheeg. Waxaan gacmaha ku qorqoraysa jooji abti. Sii
Waayahay, mudgal.
Weydiinaa, miyuu og yahay hadduu isdilo uu dhinto inuu ahlu naar yahay, mise maba fahansano diinta ma yaqaan?
Maya, hal mar ii sugdee. Olol milyaneer, ma maqlaysaa abti? Hal mar ii sug, waxbaan daarayaa. Mudgal hal mar.
Aduu dacweysay oo dacwadda intee qofaad gudbisay?
Anigu waxaan dacweeyey.
Muxuu kugu sameeyey Daahir Diini? Muxuu geystay?
Daahir Diini waa ninka dhan fursada ka dambeeyey.
Waa Roberta Calisow, sug, codkaa dhamaaday.
Isaga iyo saddex abgaala waaba kuwa ugu daran waayebe.
Waa garta.
Wuxuu ilooba mataqaanaa UK, Ingiriiska inuu sharci ka jiro uu ilooba uu ku jiryaa ha.
Saddexda abgaala waa kuwe? Amoore ma ku jiraa? Listiga noo yeedhi. Waa Amoore, waa Daahir Diini, waa Kuwiin Soy Soy, Daahir Calisow, Kushiti, Kushiti ma ku jiraa?
Listi. Kushite. Ha, Cabdullaahi Yare.
Cabdullaahi Yare, lix.
Waa ahaadeen aan ku dhaha kuwaas.
Waa ware. Ninkii Daahir Diini hore ninkaa baa iska xafis, ninkaa ma xafis, waa nin tagsilaaye, taksi yar buu bacsadaaye, baa iska daysa.
Wadankuu joogo inuu sharci ka jiro ilooba, ma fahamta, oon qof bilaadan laga been abuuri karin, oon waxba la dhihi karin.
Kuusaasay baa ku jirtaa shoolada, iska ilaali marka, is ilaali. Anuu mud baa idin galay falanqeeya Roberta Calisow.
Niyo aniga Roberta laba nin oo Hawiya isla nahay. Adigu nin Daarood baa tahay, shaqadaada kor iska celi ninka. Anaku dadaa isnaqaano, isku deegaan nahay oo meel wada joognaan nahay.
De uu kaalay soo Daahir Diini waa baqaye, waa baqa Daahir Diini.
Daahir Diini iska celi ninka.
Wala tagsa daba UK ku wadi maysa Daahir Diini fulay ku dhala bas.
Maya, maya, fiiri. Okay, mudi gal.
Anagu saan isku dagaalayna iyo saan wax iskugu sameynayna waa isnaqaanaaye.
Soy soy mudgal soy soy mudgal soy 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 mudgal.
Abti, nin Majeerteen baa tahay, Majeerteennimadaada kor.
GCA. Maya. GCA mudgal, GCA mudgal.
Haye, si toosaa sii daa.
Horta sharciyadda caalamka dadka dejiya waa wiilasha Maxamuud Saleebaan wey, sida caadiga ah. Wiilka maxkamadda caalamka haysta wiil Maxamuud Saleebaana oo Yurub fadhiya, Holland buu joogaa. Wasiirka aan dhacayn meesha uu joogo waa Canada. Gabadhan Ilhaan Cumar oo saas looga cabaadahayo oo Trump uu ku hayo Ilhaan, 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 waa gabar Maxamuud Saleebaana. Niyow, aniga marka United Kingdom baa joogaa. Maraykan dadkii gumaystay oo sharciyada u qoray oo nidaamka u sameeyey waa reer UK wey. Marka cunuga miskiinka ah inuu cabaadayo oo inayo keliyaan daaray meeshaan Hawiye Daarood ma oolin. Dadku ka hadlay Daarood Hawiye ahaayeen. Marka GCA Kanada fadhida Ee labada lugood bala awal lug baan moodahayay, laakiin hadda labada lug waa laadahay.
Hadda gal muuska marka waa laguu jawaabayaa.
Say say, foge foge foge.
Horta ninka magacayga sheegay waa nin naaskaygii, asaga haddii la isku cabiro naaskayga ka dheer yahay. Waxaana la yidhaahdaa gabadha Cabdi, waa gabar yar kowdhe. Waxaa cabaatamayo oynayana niyo waa kuwaad isku sheegteen deep five aynu nahay iyo yaraadka siigada iyo dadkaasi wey dadka hadlaya. Waa qodobka koowaad. Ninkaan horta waa nin Hawiyaa, waana laandheeraysan yahay. Magacoo afka ku dhuftayna ma jiraan. Ninka magacyada tirinayo shaqaalaha u ahaana waa nin Dhulbahantaa, ninka hadlayana waa nin Dhulbahantaa. Marka dabooniga gabdhaha Hawiye markay soo tuuraan ragga noo qaadaad ka sheekaynaysaa. Haa, marka shaqaaluu noo yahay, maskiin yaroo iska dulman weeye. Garaadada siigadaa la yiraahdaa. Anagu Hawiye markaan nahayna noolama kala turjumo, hadal noolama meeriye, hadalkaana kaa meerino. Marka hadda anu waxaan u haystaa wiilkaas yar wiil yaroo shaqaalaha inuu noo yahay. Marka shaqadana markay wax ka dhinaadaanna ha noo sheego. Waxaana kugu sii darayaa weli taraagyada ragga nooga shaqeeyo Hawiyana kaadidooda ninka noo qaado wey. Ragga markay caagadaha ku kaadiyaan, dharka markay wasaq ka noqdaanna waa ninka dharka noo dhaqo, markay biyo baxaanna waa ninka ragga noo aruursho. Marka anigu weli meeshaas nin rag kama arkin, dumar baan ka arkay. Marka waa soo dhaweynaynaa gabdhaha aad iyo aad. Midna waa kuu sii daa.